Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad AJ Channel. Maanta waxaa imaanay, maxaa la lahaa, waxaan leenahay vlog oo ku saabsan Universityga Summit College. Marka waxaa waaye culture iyo hidiyo dhaqan aa la sameynayaa. Marka waxaan idin geenaynaa ilaa gudaha quruxda, maxaa la lahaa, universityga waa kana mafahant, waa bahal kala xiran waaye, the way loo suubiyey everything, real college waa, mafahant. Marka gudaha idin geenaynaa, nala socda. Meesha fanaanaa joogan xataa, mataqaana, fanaanaa la keenay. Waa kala kacsantahay. Dadka waa ujeedaa fadhiga si loo fadhiyo, aragtida dharka. Abo dhinac kalena imaanaan oo nolol soo fasax, mafahante, intaan kala kicinayna. Qofkii yaqaana yaqaana, bahalkaas waxaa la dhahaa mudula la dhahaa, mafahante, mudulka adduunka waaye. Abo meesha oo maxaa la dhahaa magaciisiga dabaaldeg waxaa kamid ah maanta maxaa la keensanaa, xataa business aa keensanaysaa, wax hartaa gadanaysaa, buugaa lagu gadooyaa, waxbarasho ahaan waxaa la gadooyaa dahab meesha hadda dahab hadda waa yaalan, mafahant, iyo bahal kale. Dharka hadiya dhaqanka oo lagu gadaa goobta waxaa kamid ah dukaanka yariiska hadda la furay, mafahant, saanayna u egyihiin dharka dhan. Gabadhaas waa ujeedeen saa ugu qurux badanta dharka, maasha Allah. College kalaasidiisa iyo dhinaca dambe oo meesha wax lagu barto meeshan waa, mafahant. College xataa waxaa ku dhex yaala masaajid, mafahant. Maasha Allah waaye. Wadamada muslimka waxay kamid tahay, waxay kamid yihiin, maxaa la waxyaalaha oo lagu jeclay. Marka meelaha waxbarashada wax dhan waxaa ku dhex yaala, maxaa la lahaa, masaajid. America hadda jaamacadda masaajid ku yaalo, salli loo qiiris dhiganay. Dharka hidiyo dhaqankana waa kana, saanu beautiful iyo, ma fahanti. The center of the waxaa waa baalka no, gabdhaheena saas u qurux badan yihiin, ma fahanti, saasay iskugu duubayaan, camera tus aday dhagta iska gelinayaan qurux. Asxaabta, meesha anagu dhex wareegayna waxaan aragnay gabdhaha aad u qurux badan oo dharka hidiyo dhaqanka wato. Marka waxaa jeclaanay inaan waxyaalo su'aalo yar weydiino. Marka hadda idinka ayaga maaga kuu dhiibaya, haka dhegeysan waxay dhahaan.
Aad iyo aad ugu faraxsannahe dhaqankeena aad u qurux badan inaan meeshaan kusoo bandhigno. Ay dhankaada maxaa ka aaminsantahay dhaqankeena iyo quruxdiisa iyo ugu sheekay?
Dhaqankeena waa dhaqanka aadka u qurux badan, aad u soo jiidasho leh. Waa kama sheekeyn karo adugu. Mida kale, asxaabta, waxaan idin leeyahay hal subscribe gareeyo kanaalka AQ.
Buucii dhaqanka jaamacadda Simad, wallaahi aad iyo aad ugu faraxsanahay. Horta haddaan ahna bahda Simad, isbuucan waxaa waay isbuuca keliya aan kusoo xasuusano. Ma dhihi karno war sanad haddii aan la dhihi lahaa hataa aad ugu qanacsanaan lahayn inaan la dabaaldegno sanadka. Hataa isbuuc keliya nuguma filno haddaa dhahna dhaqanaa laga hadlaa. Marka laakiin waan ku qanacsanahay isbuuc keliya inaan noola dhigo.
Isbuuca sidaa u sugayno awgeed, 3 isbuucaan isdiyaarinayno oo dharkaa soo gadano oon ku tashanayno oo hurdada xataa ay nagaga tagtay. Aad iyo aad ugu faraxsannahay. Jaamacadda Simadna aaday u mahadsan tahay, hor u socdaana leeyahay.
Abo, dhaanta waa laga baraya abo, dhaantada realka waaye oo laga ciyaaro Soomaaliya, ma fahanti. Waxaan kale meelaha lagu badboodaayo oo banaanka dibadaha lagu ciyaara maaha balka.
Oo bun iyo daangaa la cunaya, ma fahamtay? Bun iyo daanka. Gabadhaas aa ujeedin canjeera duwaysa, ma fahamtay? Jikada waxay dhinac u yaalaan. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, waa kala kiciyeen, waa kala kiciyeen abu.
Xaawadiitii bay iga xambaartay, Allow bilis xilkeed qariye. Geedba geedka u dheer laga garaaciye, galool mulay mulaxadiye.
Qiimaha ay leedahay gabadha Soomaaliyeed camal hadda la sheego waaye, ma fahamtay? Marka gabdhaha inay isfahaneen xaq u leeyihiin, boqorro waaye.
Geesi geelkeedi.
Anoo idin salaam macnaheedu waxaa waa kulliyadda education oo dhan ay salaamaydo. Waa idinkaga mahad celinaynaa saaki xilli hore dadaa kuraas sii diyaarsaday oo sii diyaargaroobay oo sii fadhiisay u daawadaan barnaamijkaas soo wadno. Mahadsanidin, mahadsanidin, mahadsanidin. Waxaan rajeynayaa inaad wax qurux badan maanta daawateen oo annagana aan soo bandhignay. Hadday wax yar naa qaldantana waa idin laaluusheynaa, noo codeeya. Intaa kadib, sanadkan iyo sanadada dambow macallimiinta inay ciyaarahan isku diyaariyeen, macnaha waa soo socnaa baasha iska heestaa sanadkan. Waxaan rajeynaa marka inaan soo dhaweyn doontiin sanadada dambe iyo sanadkanba. Sida aad noo soo dhaweydeen waad ku mahadsan tihiin. Waxaan annagana rajaynaynaa inaan noqono kuwo ka soo qayb gala sanad kasta oo aan ka harin, maadaama muddo aan ka maqnayn inaan imaado goobtan. Wax kale u maqnayn, siyaasadda waddankaa xalinayna macnaha. Marka aad aa mahadsantihiin. Marka lagu gabagabeeye, hal saacad lagu gabagabeeye.
Gabagabada programka lagu jiraa hadda. Marka dadkii maantana performka sameynaya hadda baxaayo, ma fahamtay?
Gabagabada barnaamijka.
The exercise good, abo. Maanta performka sameeya was nice.
Astaqfirullah. Aqalka gudihiisa soo galna, abo. Mugdi waaye usuu suubisay maad. Waxaa arkay nal meeshan. Gudaha laga sameeyaa maad.
Asxaabta, ardayda ka mid ah baan aragnay meeshaan. Marka ardaygaasaan rabnaa aan weersano jaamacadda wuxuu ka bartay wax dhan.
Marka hore, assalaamu calaykum. Waxaa waaye AJ Family waa ku dhowahay, inkastoo bahda AJ Family kamid ahay. Walaa horta maalmahan isbuucan waa isbuuc weyn, sababtoo eh waa dhaqanka Soomaaliyeed aa la xusaa sanad walbo. Isbuuc maalin qaasaa leenahanay, isbuuc qaasaa leenahanay. Sababaha keliya aad jaamacadaha ugu duwanaan waxaa waaye isbuucyo dhaqankaa xuseynaa, waa soo xasuusanaynaa. Bahda jaamacadda Simad way ku mahadsan tahay. AJ Family ninkaan kor ha loo qaado inta ciwaankan aragtay. Insha Allah waxaa waaye mar walba marka kasii dambeysa waxaan u rajeeyeynaa isbeddel ee joogto ah. Hore u soco.
Aw maanta programkeena anaga meeshaas nagu eegin, waxaan ka qayb galnay xafladda weyneed, mafahant? Marka waxaan idin leenahay khayr badan, like, subscribe-kana.